بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت، مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت، مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Maryam. Waxaa noogu soo dambeysay, Ilaahayna noo soo tilmaamay subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamaha dhibaatada imaan doonta iyo sida dadka cadaabka loo kala gelgelin doono. Waxaa waxna loogaga soo tilmaamoo naloo soo sheegay in qof kastaa siraadka uu kormari doono ama naartaba uu aroori doono. Intaa kadibna inta Ilaahay ka cabsatana la badbaadin doono, daalimiintana ayagoo dhibaataysan marka meesha looga tegi doono, gaalada iyo say adduunka ugu faanaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kordhinayo ama loo siyaadinayo waxyaabaha ay haystaan si hadhow aada loogu ciqaabo. Ilaahayna dadka hanuunay hanuunkuu u siyaadiyaa. Baaqiyaadka haraagee saalixaadkee fiicfiicana Rabbi agtiisa ka khayr badan xagga abaalmarintii, xagga noqoshada labadaba. Afara'ayta aladii, kii iiga waran buu yidhi Ilaahay, kafara kufriyey oo ku gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeena, oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiin oo laysiinayaa maalan, maal baa laysiinayaa, xoolo, wa waladan iyo awlaad. Atalaca alghayba, kaafirkaas ma qeybkuu daalacday? Ma looxu maxfuud buu daalacday uu arkay in asagoo kaafir ah caaqira markuu tago maal iyo awlaad la siin doono? Am ittakhada, mase wuxuu samaystay uu dhigtay cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa miyuu axdan ballan dhigtay? Ma Allaha raxmaanka agtiisa ayuu ballan dhigtay? Kallaa, kallaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ha ka jooga arrinkaa. War ha iska daaya damacaa xun. War suuragal ma aha adigoo gaaloobay oo Rabbi amarkiisa diiday in qiyaamo wanaag lagu siiyo. War qaybna ma taalacanin, Allah raxmaanka agtiisana cahdi iyo ballan u yaalla ma jiree. War ha ka joogo arrintaa uu ku socdo, war ha iska daayo. Sanaktubu, waanu qoraynaa, maa yaquulu, waxa uu dhahayo, waxa uu dhahayuu ku hadlayaan u qoraynaa buu yidhi Ilaahay. Wanamuddu, waan u siyaadinaynaa ama waan u taagaynaa lahu asaga min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan, siyaadin iyo taagid intaba. Ninka lagu magacaabo Khabaab bin al Ard ayaa islaamka ka hor wuxuu ahaa nin saanica, seefahana aad u sameeya baa la yidhi, maahir ah. Kaafir odayaashii Quraysheed ka mid ee Caas ibni Waa'il la yidhaahdo yuu wax u sameeyey. Sancadiisa aad bay u fiicnayd wiilkaa Khabaab. Sidaa darteed ayaa mar allaala markuu ninkan odayaashii Quraysheed ka mid ahaa deen buu ku yeeshay oo amaah baa lagu yeeshay. Markii la islaamay oo islaamku yimid, Nebi Moxamed uu soo daahiray, Khabaab wuxuu ka mid noqday asxaabta nebiga iyo dadka nebiga rumeeyey. Markay xaaladiisu saa tahay, Caasna uu ka mid yahay dadka diidan nebiga, ayuu intuu u tegey Khabaab, Caas uu ku yidhi: "War deyntayda isii, deyntayda isii." "Ku siin maayo," buu yidhi, "ilaa aada Moxamed ku kufriso, ilaa diintan Moxamed uu sheegaya aada ku kufriso inaan waxba ku siinaynin." Khabaabna wuxuu yidhi: "Ku kufrin maayo Nebi Moxamed ilaa aada dhimato oo lagu soo saaro oo cadaabka lagu geliyo, cadaabkana lagu geliyo."
Sidoo kale waxay tilmaamaysaa taariikhda gobol ka mid ah, had ma rumaysan tahay in laysoo bixinayo? Haa, haddaan dhinto dib laysoo bixiyo buu yidhi, oo jannada lay siiyo, oo maal lay siiyo, oo owlaad lay siiyo, iigu imow halkaa, markaasaan kuu gudi doonaa. Hadalkaasuu Ilaahay ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Afara'ayta aladii, kii iiga waran, afara'ayta ka waran, ama ma aragtay aladii kii kafara kufriyey, kaafiroobay, biaayaatinaa aayaadkeenii ku gaalooboo ku kufriyey, oo waqaala yidhi haddana la uutayanna laysiiye oo laysiiye, la uutayanna waxaa laysiin doonaa maalan maal wa waladan iyo awlaad. Atalaca alghayb, ma qayb u taalacday kaafirka Ilaahay ku kufriyey, dulmiga badane edab darrada ku socdaa, ma qaybka alluu taalacday subxaana wa tacaala. Atalaca alghayba am ittakhada, mase wuxuu dhigtay uu samaystay cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiis mi axadan ballan dhigtay? Kallaa, ha ka joogo, war arrinkaa ha dhaafo. Kallaa, war ka har. Sanaktubu, waan u qoraynaa buu yidhi Ilaahay, maa yaquul, wuxuu leeyahay hadalka ka soo baxayaa loo qorayaa, waxa uu ku hadlayaa loo qorayaa. Waayo maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waan u qoraynaa hadalkiisa. Wanamuddu, waan u taagaynaa, lahu asaga min alcadaabi, cadaabkii xaggiisa, maddan taagid, waan u siyaadinaynaa. Cadaabkaa loo kordhin oo loo siyaadin, cadaabkaa loo dheeraynayaa. Wanarihuhu, waanu dhaxlaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Asagaan dhaxlaynaa. Maa yaquulu, waxa uu leeyahayna waan dhaxlaynaa. Waya'tiinaa, wuu noo imaanayaa, fardan, asagoo keligii ah, asagoo keligiis ah ayuu noo imaanayaa. Hadalkan uu ku hadlaayo iyo maalkaana laysiinaa iyo asagii oo dhanba waaba dhaxlaynaa. Wanarihuhu, waanu dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxa uu dhahayo waan dhaxlaynaa. Waya'tiinaa, wuu noo imaanayaa, fardan, asagoo keligiia buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waatakhaduu, waxay samaysteen gaaladii, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisay, aalihatan, ilaahyo samaysteen, liyakuunuu, si ay ugu ahaadaan, lahum ayaga cizan, cizisay ugu noqdaan, kaalmo, kuwa cizi ahoo xoojiyo kaalmeeyayaal ah, wax inay u qabtaan, shiddada inay kala gargaaraan, dhib hadduu ku dhaco inay ka faydaan, in Ilaahay ay ugu dhowaadaan, arrimooyin fara badan oo noocaasay u samaysteen. Waatakhaduu, waxay ka yeesheen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa ay samaysteen, aalihatan, ilaahyaalo, liyakuunuu, say ugu ahaadaan ilaahyaalka, lahum ayagaa cizan, kuwa cizi u leh, kuwa wax u taro, wax kaalmeeya, kuwa kaalmeeyayaal ahoo xoojiya say ugu noqdaan ayay ilaahya u samaysteen. Kallaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, ha ka joogaano. War waxay anfacayaan male. Alla sukadiisa maa laa yadurukum walaa yanfacukum, mana idin dhibi karaan, mana idin anfici karaan. Haddaad caabudaanna laa yasmacuu ducaa'akum, hadday idin maqlaan xataa ma stajaabuu lakum, wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Bacdamay sidaa tahay cizi idin noqon maayaan, kaalmeeyaal idin noqon maayaane, war hoy ka jooga. Kallaa, ha ka joogaano oo ha iska daayaano oo Ilaahay ha ku kalsoonaadaano oo Alla keligii ha caabudaano. Sayakfuruuna, way ku kufrin doonaan, bicibaadatihim, cibaadadoodee. Wayakuunuuna, waxay u ahaan doonaan, wayakuunuuna, waxay u ahaanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, calayhim korkooda diddan, kuwa lid ku ah, kuwa ka soo horjeeda. Ayagaa dhahaya maa kunnaa iyaana yacbuduun, rabbow anagu maba naba caabudi jirinba. Aayad kale bal yacbuduuna aljin, jin bay caabudi jireen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Hana sheeganina, beri baan idinka nahay, ilaa kuwii kale ay dhaheen Ilaahayow maad gadaal noo celisid aan ka beri noqono, kamaa tabara'uu mina, say maanta nooga beri noqdeen, say maanta meeshaan ka rajaynayna aan ka filayna ay nooga soo bixi waayeen. Rabbow hal mar maadna celisid oo gadaal noo celisid, annagana aan ka beri noqono. Fanatabara'u minhum kamaa tabara'uu mina kadalika yuriihim Allah acmaalahum xasanaatin calayhim. Saasaa loo tusiyaa acmaalahooda ayadoo qoomamo markaa ku ah. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naarta kuwa laga bixinaya ma aha.
Kuwaan maantay ilaahyada ka dhiganayaan ha ka joogaano, ha iska daayaano, wax ma anfici karaan, waxna uma tari karaan. Kallaa, ha ka joogaana, sayakfuruuna, wayba ku kufrin doonaan oo way diidi doonaan oo waxay ku inkiri doonaan bicibaadatihim, cibaadadooda. Wayakuunuuna, waxayna u ahaanayaan calayhim korkooda diddan, kuwa lidku ahoo markaa ka soo horjeeda. Alam tara, ma aragtay, anna anagu arsalnaa inaan dirnay ashayaatiina, shayaadiintii baan cala alkaafiriina, gaalada dushooda ku dirnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ta'uzuhum, xaal ay adkaynayaan oo ay xoojinayaan, azan xoojin, ama ta'uzuhum xaal ay kicinayso azan kicitaan. Macnaha shayaadiintii waa la diray. Kuwan gaalada ee aad u jeedee diinta alla inkiree macaasida ku jiree kasoo laabta laga kari la'yahay, shayaadiintii baa lagu dul diray. Markaasay guubaabinayaan, markaasay boorinayaan, markaasay kicinayaan, markaasay macaasidii ku xoojinayaan. Saasay xaaladoodu tahay. Taa miyaadan arkaynin? Alam tara, miyaadan arag, anna anagu arsalnaa inaan dirnay ashayaadiina, shayaadiinta, cala alkaafiriina, gaalada korkooda inaan ku dirnay, ta'uzuhum, ayagoo kicinaya ama guubaabinaya oo adkaynaya ama ku boorinaya xumaanta iyo wuxuu Ilaahay diiday, azan kicitaan iyo guubaabo iyo boorin. Ee falaa tacjal, hala degdegin rasuulkii Allow calayhim korkooda. Ilaahu halaag, ilaahu gaalay noqdeen, ilaahu way ku diideen, waxba ha degdegin rasuulka Ilaahayo. Falaa tacjal, ha degdegin calayhim korkooda, cadaabka ha kula degdegin, in la baabiyo ha kula degdegin, inay dhintaan ha kula degdegin. Innamaa nacuddu, in kalamahe waan u tirinaynaa, lahum ayaga caddan tiro, tiraa ku socoto, xisaabtooday dhammaysanayaan. Qolo walba waxay adduunka ka qaadanaysaa nasiibkooda intii Alla ugu talagalay. Si kasta Alla ha u inkiraano, ha u beeniyaano, kaafirin ha noqdaan, Alla ha u shariig yeelaano, waqtigooda waxba laga nusqaamin maayo. Sidii loogu talagalaa Ilaahay u siinaya subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii nasiib ah ay adduunka ku leeyihiin way ka oofsanayaan. Marka idan waxba ha degdegin rasuulkii Allow, korkooda ha kula degdegin cadaabka, in la baabiyo, in dhulka lala jaro, in la dilo, in dhibaato la gaarsiiyo, waayo tiraa ku socota. Innamaa nacuddu, waan u tirinaynaa, lahum iyaga caddan tiro, camalkoodaan tirinaynaa. Amase wax allaala wixii adduunka ay ku lahayd oo xisaabtoodii ahaa yaa loo tirinayaa, waana loo oofinayaa. Yowma maalin balxus naxshuru aan soo kulminayno, maalin aan soo kulminayna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo aan soo xasharinayno almuttaqiina, muttaqiinta waa dadka Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala, aan soo shirinayno, isugu keenayno, lasoo kulminayo, wafdan, ayagoo wufuud ah, ayagoo wafdiyaalo ah. Wanasuuqu, oo aan soo kaxaynayno, almujrimiina, mujrimiintana, ilaa jahannama, jahannama dhankeeda loo kaxaynayo, wirdan, ayagoo wirdi ah, ayagoo ooman, ayagoo wirdi ah, macnaha ayagoo sidii wax wax arooraya oo kale oo ceel iyo dhaan u socda oo raba inay biyo cabaan. Hadday aroorayaanay aroor u socdaan, kolley way ooman yihiin. Maalin ayagoo ooman lasoo kaxaynayo, lasoo quminayo mujrimiinta, dhanka jahanamana loo sii wado. Hadday haraadan yihiin oo ay ooman yihiin, meel biyo qabow laga helayana ay usii socon lahaayeen, faa'iiday lahaan lahayd. Meel jahanamo ah haraabkeeda dhib badan yahay, biyaha laga helay biyo kulul uu yahay, mindhicirada googooya, calooshoodii wejigooda markay u dhoweeyaan maqaarka ka fiiqaaya, meeshaana markaa waa loo wadaa. Yowma naxshuru almuttaqiina, maalin bal xus oo ummadda u sheeg rasuulka Ilaahayow aan soo kulminayno, naxshuru aan soo shirinayno, soo xashrinayno, soo keenayno, almuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay ka cabsatee dhowrsanaatay, ila araxmaani, raxmaanka dhankiisa loo kaxaynayo, wafdan, ayagoo wufuud ah. Sida wafdiga loo maamusaa loo maamusayaa, laga bilaabo garoonka dayaaradaha markay ka soo degaan, rogga quruxda badan ee loo dhigo ay kusoo kor socdayaan dadka wufuudda ah, ilaa qurfadii qolka istiraaxada airboorka ama madaarka ku yaala ay fadhiisanayaan, habka iyo jidadka sida loogu qurxinayo, nalalkii caleemaha qoyan loogu ruxaayo, mar allaala marka laga sii gelbinayo gawaaridaha lagu qaado sida ay u dhalaalayaan iyo sida ay markaa yihiin, marka lasii gelbinayo meesha cashada laga siinayo ama qadadana Si fiican loo xardhoo loo sharxayo, dad lagu talagalay ay usii kariyeen, ay u diyaariyeen gurfada ay seexanayaan iyo hoteelka ay rabaan inay sii jiiftaan, quruxda iyo bahjada uu leeyahay. Waa wafdigii adduunka saan u jeedno. Fa kayfa qofka raxmaanka maalintaa wafdi u ah, gabadha maalintaa intay xijaabatay, salaadeedii hagaajisatay, afkeedii adinkeedii laga ammaan helay, daacada Ilaahay ku dadaashay, khayrkii wanaagga aan dhinac marin, iyo wiilka noocaas oo kale ah, raxmaankana wafdi u ah. Cabirta walaalayaal, tasawur suuradaysa sida ay markaa noqon doonto. Yawma naxshuru almuttaqiina ila araxmaan, raxmaanka xaggiisa waa tashriif. Allaha raxmaanka xaggiisa loo kaxaynayaa wafdan, ayagoo wufuud ah. Qabriga laga soo bilaabo lug kuma soo soconayaan ahlulmuttaqiinta, gaadiid baa loo diraa, nuuq iyo waxaa loo diraa gaadiid aan weligood la arkin, banka qiyaamana lagu keenaa. Yaa soo haray? Mujrimiintii. Wanasuuqu, oo aan soo kaxaynayno oon soo quminayno. Suuqu waa marka xooluhu intay badan yihiin gadaal inta laga yimaado lasoo kaxaynayo oo lasoo garaacayo. Ilaa almujrimiina, mujrimiintana aan soo quminayno, ilaa jahannama, jahannama dhankeeda, ma aha ila araxmaan, laakiin dhanka jahanamo. Wirdan, ayagoo aroor ah amase ayagoo markaa ooman. Laa yamlikuuna, ma hanan karaan, ashafaacata, shafaacii ergeyn, ilaa man maahana ittakhada samaystay cinda araxmaani, allaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan. Qof allaha raxmaanka agtiisa ballan dhigtay maahane, axad kale oo shafaaciyi erge hanan kara ama wax ergeyn kara oo shafeeci kara ama loo shafeecayaye ma jiro, ilaa laakiin man baa hanan kara oo Ilaahay ugu talagalay shafeecaya loona shafeecayaa, ittakhada samaystay ama dhigtay cinda araxmaani, allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan. Ballantu maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah oo khaalis ah, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala loo yiri, mukhlis ay ka tahay qalbigiisii, nafsadiisii saafi ka tahay, aan shirki lagu darin, aan wax kale lagu darin, laa ilaaha ila Allah lagu qaraabtaaysan noqonin ee alla dartii loola jeedo. Abi Hurayra yaa nebiga su'aal weydiiyey, yidhi: yaa rasuula Allah, man ascadu annaas, dadka yaa ku liibaanid badan shafaacada maalinta qiyaama? Wallaahi waan malaynayey xadiidkan qof adi kaa horay inuusan iweydiinin buu dhahay nebiga. Markaan arkay xirsiga iyo dadaalkaad axaadiista ku dadaalayso, shafaacadayda waxaa helaya oo ku liibaanaya qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudayo ma jiro, mana caabudayo, kamana dambaynayo, amarna ka qaadan maayo. Iska dheh miya? Maya, khaalisan qalbi, qalbigiisa ay khaalis ka tahay, dhab ay ka tahay. Laa ilaaha ila Allah buu yidhi, saaxirooli waxyaaba kalena wuu u socdaa. Laa ilaaha ila Allah buu yidhi, qabri ayuu wax ka rajaynaya. Laa ilaaha ila Allah buu yidhi, hadduu salaad ka baxay waxyaabo kaluu ictimaadaya. Saas aan ahayn ee naftiisa khaalis ay ka tahay. Laa yamlikuuna shafaacata, shafaacana ma hanan karaan oo ma awoodayaan ashafaacata, shafaacii ergeyn, ilaa laakiin waxaa awoodaya oo helaya oo Ilaahay u fasaxaya inuu shafeeco ama asagaba loo shafeeco man ittakhada, qof samaystay cinda araxmaani, raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu waladan, raxmaankii walad buu samaystay. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahay baa ka wey subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu ittakhada araxmaan, allaha raxmaanka ayaa waladan, walad samaystay bay dhaheen. Laqad ji'tum, waxaad la timideen, shay-an, shay iddan oo weyn, wax weyn baad la timideen. Kaburat kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban. Waxay la mideen shay iddi ah. Iddi waa wax la inkiro oo aan macquul ahayn oo qofkii arka uu ka yaqyaaqsado. Arrin noocaasad markaa la timideen. Laqad ji'tum, waxaad la timideen, shay-an, shay iddan oo la inkiro, xunoo fool xun. Takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay sigeen, yatafatarna, inay dildilaacaan. Yatafatarna ayay sigeen inay dildilaacaan ama inay mataqaanaa go'go'aan, minhu, kaa xaggiisa. Wa tanshaqu alardu, arladiina ay jeexjeexanto. Watakhiru, ay soo hubtaan, watakhiru, ay soo dhacaan, aljibaalu, buurihiina, haddan, dhicitaan.
Buurii way soo dumi rabeen, samaawaadkii wuu go'go'i lahaa, dhulkiina wuu jeexjeexmi lahaa. Sababtu maxay tahay? An dacaw, inay ugu yeereen darteed. An dacaw lilraxmaani, Allaha raxmaankaa, waladan, Ilaahay baa walad leh. Afka wax intaa ka soo baxday, inta waxyaabood ay dhici lahaa fiiriya. Samaawaadkii carro ay caroodeen baa waxay sigeen inay go'go'aan, arladii waxay sigtay inay jeexjeexanto, buuruhuna ay soo qubtaan. Watakhiru aljibaalu, buuruhuna ay soo dhacaan, buurihiina inay soo dhacaanay soo dumaan, haddan dumitaan iyo dhicid. Taasay markaa sigeen. An dacaw waa u yeerid darteed, inay yeereen oo ay ugu yeereen darteed lilraxmaani, Allaha raxmaankaa, waladan, walad buu leeyahay dhihitaankay dhaheen. Wamaa yanbagii, uma habboona, lilraxmaani, Allaha raxmaankee naxariista badan, an yattakhida waladan, inuu walad samaysto. Daayiqba uma aha subxaana wa tacaala. Ilaahay daayiq uma aha, umana banaana inuu walad samaysto. Am lahu lbanaatu walakum albanuun? Ma Ilaahay baa u sugnaatay banaadkii gabdhaha, ayaguna ma wiilashay leeyihiin? Say ku dhacday? Am lahum ilaahun gayru Allah? Subxaana Allah camaa yushrikuun. Ilaahay baa ka nasahan waxay markaa ugu sharig yeelayaan. In kullu man fi asamaawaati waalardi, in kullu ma ahaanin dhammaan oo man fi samaawaati, samaawaadka kuwa ku jira ah, iyo waalardi, arladaba, ilaa ay jiraanna aati araxmaani, Allaha raxmaanka ayuu u imaanayaa, cabdan, asagoo addoon ah. Wax walboo samaawaadka ku jira arladana ku jira maba jiraanba ilaa hadday jiraan ayagoo addoommo ah yay Rabbigu u imaanayaan. Boqor noocaas ah see owlaad ugu baahan yahay? See Ilaahay owlaad ugu baahnaana subxaana wa tacaala? Owlaad waxaa u baahan qof dhimanaya, qof gaboobaya, qof indhool noqonaya, qof jiranaya, qof hadhow mashaaryada in loo kariyo u baahan, gacanta in laga qabto, musqushii suulida la geeyo, in la qaado cisbitaalka la dhigo. Farac noocaasa inuu helo oo saa wax ugu taraa ducfiga bani aadamkay u jirtaa. Laakiin Ilaahay maya subxaana wa tacaala. In kullun man fi samaawaati, cid kulligeed maba ahaaninba oo fi samaawaati, samaawaadka ku jira ku dhex sugan, iyo waalardi, arladaba, ilaa aati araxmaani, ilaa hadday jiraanna aati araxmaani, Allaha raxmaankaa ayay u imaanayaan, cabdan, ayagoo addoommo ah. Laqad axsaahum, Ilaahay waa uu koobay makhluuqiisa, wa caddahum, wuu u tiriyey, caddan, tiro. Wa kulluhum, dhammaantoodna, aatiihi, waa kuwa u imaanaya Ilaahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fardan, asagoo keligii ah. Qof kasta oo dadkaa ka mid ah waa imaanaya asagoo fardi ah. Laqad ji'tumuunaa furaadaa, keli keliyaad noogu timaadeen. Qori ma wadatid, hub ma wadatid, lacag ma wadatid, dahab ma wadatid, nasab ma wadatid, aabba ma wadatid, dhar ma wadatid, kaba ma wadatid, ma gudnid. Saasaad ku tegaysaa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Wa kulluhum aatiihi, mid kastoo aya ka mid yihi dhammaantood waa kii u imaanaya Ilaahay yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda, fardan, asagoo keligii ah. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, camal qabtay, alsaalixaati, acmaalaha fiicfiican, sayajcalu, wuu yeeli, lahum, kuwa, alraxmaanu, Allaha raxmaankaa wuxuu u yeelayaa, wuddan, kalgacaltooyo, kalgacallo, jacayl ayuu Ilahay u yeelay subxaana wa tacaala. Rabbi baa jeclaanaya, malaa'igtaa jeclaanaysa, aadanahaa jeclaanaya. Iimaani camal saalixa la imow. Ma rabtaa in lagu jeclaado? Ilaahay ka baqa, iimaani camal fiican la imow, ummadda ha dhibin, carabkaaga ha laga ammaan helo, naxariista ku dadaal, gacantaada ha furnaato, codkaagu ha macaanaado, dadka si fiican ula hadal, wejigaaga bashaash ka dhig, dulqaadkii xilmiga badi, Ilaahay aad iyo aad u bari, camalka saalixa ha ka tegin. Addoon hadduu Ilaahay jeclaado, Jibriil baa loo sheegaa: war Jibriilow, Ilaahay baa hebel jeclaaday, jeclow. Jibriil waa jeclaada. Ahlu samaawaadkaa lagu naadiyaa: war hooyaay, heblaaye ama hebel buu Ilaahay jeclaaday, jeclaada. Kolkaas ahlu samaawaadka laga jeclaadaa. Qubuul baa loo soo dejiyaa arlada inay jeclaadaan. Qasab baa looga dhigaa addoon hebel inay jeclaadaan. Bilcagsi qofkuu Ilaahay naco subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma nacee, Jibriil buu u naadin. Markaasuu leeya: Jibriilow, hebel baa nacee, nac adigana. Jibriil baa nacaya. Ahlu samaawaadkaa lagu dhex naadinaya: war Ilaahay hebel buu nacee, naca.
Macaasi badan baa lagu nacay, dulmi baa lagu nacay, idabdaraa lagu nacay, shirki baa lagu nacay, xool islaami dhicitaankoodaa lagu nacay, dhiigdaadin baa lagu nacay, qawaanin raacitaankiisaa lagu nacay, rabbi amarkiisa ka tegitaankiisaa lagu nacee. Naca ahlu samaawaadkaa lagu naca. Arladaa loo soo dejiyaa inay ayaguna buqdi iyo caro u sameeyaan. Waxa dadka jeclaanaya ka suurowdo iyo waxa dadka nacaya ka suurowdo waa dadka ahlu iimaanka ah. Faajir faajir iyo dhaalim ah, khamriye cab ah, diin allaan shaqo ku lahayn yuusan ku jeclaan haddii la doono, shaqa laguma laha ninka noocaas ah. Dadka ahlu cibaadada laga hadlayaa, dadka Ilaahay inay wax lacnadaan ee ka suurowda uu yidhi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun, iyo aayadduu Ilaahay ku yidhi kuwaas Ilaahay baa lacnaday, waalmalaa'ika waannaasi ajmaciin. Dadka noocaasaa markaa laga hadlayaa. Saa darteed dadka Ilaahay rumeeyey camalka wanaagsanna laga helay, sayajcalu waa uu yeeli lahum kuwa alraxmaanu Allah raxmaankaa wudda, jacayl buu u yeelayaa iyo kalgacallo. Fa inamaa yasarnaahu, waanu fududaynay qur'aanka, bilisaanika, carabkaagaan ku fududaynay, litubashira bihi, inaad ugu bishaarayso qur'aanka, almuttaqiina, dadka muttaqiinta ee rabbigood ka cabsaday, iyo wa tundira, inaad ugu digto bihi qur'aanka, qowman qoom, qoomkaasoo luddan qaloocday, lud xadgudbay, fallaagoobay oo diinta Ilaahay dhinac maray. Wakam ahlagnaa, meeqaanu halaagnay, qablahum, kuwaan hortooda oo min qarnin, quruun markaa ah. Hal tuxisu, ma dareentay? Hal tuxisu, ma dareentay buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Hal tuxisu, ma aragtaa haddii kale, minhum xaggooda min axadin, axad ma ka aragtaa? Mid ma aragtay? Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu, ama ma ka maqashaa, lahum ayaga rigsan, shanqar? Shanqar ma ka maqashaa? Rigsi, wax yar oo shanqar aa meeshii lagu halaagay tag. Hal qofood ma joogaa? Hal qofood ma joogaa? Hal qofood ma ka aragtay? Wax dhaqdhaqaaqayo xarakaad leh ma ka aragtay? Waa maya. Waayahay, rigsi, shanqar ma ka maqashay? Shanqar yar meelaha la degan yahay ee dadku camirayaan ay dadku joogaan, shanqar baa laga maqlaa, socod baa laga maqlaa, gaari guuxiisaa laga maqlaa, waxyaaba badan baa laga maqlaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, meeqii la halaagay iyo ummaddii la halaagay meesha joogtay aawa, maxaa ka soo haray? Waa ma jirto. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati, camalada fiican sameeyey, sayajcalu wou yeeli lahum ayaga alraxmaanu, Allah raxmaanka ee naxariista badan, wuddan, kalgacalo ayuu Ilaahay u yeelayaa. Ayagaa isjeclaanaya, rabbi baa jeclaanaya, samadaa laga soo jeclaanaya, ummaddii baa la jeclaysiinayaa. Fa inamaa yasarnaahu, waanu fududaynay qur'aanka, bilisaanika, luqadaadaan ku fududaynay ama carabkaaga, litubashira bihi, inaad ugu bishaarayso, almuttaqiina, muttaqiinta janno iyo raadihaasho inay leeyihiin, wa tundira, inaad ugu digto bihi qur'aanka, qowman luddan, qoom luddi ahoo qalloocdoo xadgudbay oo diintii Ilaahay diiday, kuwaana inaad ugu digto ayaan ugu talagalnay buu dhahay Ilaahay. Wa kam ahlaknaa, meeqaan halaagnay, qablahum iyaga hortooda oo min qarnin, qurun markaa ah, meeqo qarniyaale ayaan halaagnay. Hal tuxisu, ma aragtay? Hal tuxisu, ma dareentay oo ma ka aragtay, minhum xaggooda min axadin, axad, hal qof xataa ma ka aragtay oo ma ka dareentay inuu dhaqdhaqaaqayo socdo? Waa maya. Aw tasmacu, ama ma maqashay, lahum ayaga rigzan, shanqar, jabaq, shanqar iyo rigsi ma ka maqashay? Waa ma jirto, lagama maqlin. Intaasoo dhanba bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa idan waxaa loo baahan yahay in la dadaalo si Ilaahay khayrkiisii, wanaagiisii, raadihaashadiisa iyo diintiisa markaa loo helo loona gaaro. Afara'ayta aladii, kii iiga waran, kafara kufriyey, biaayaatinaa, aayadaheenna ka waran ama ma aragtay, oo waqaala yidhi haddana la uutayanna, waa laysiin doonaa, maalan xoolo iyo wawaladan awlaade. Atalaca alghayba, ma qaybkii buu daalacday? Loox maxfuud ma soo fiiriyey? Am ittakhada, mase wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa miyuu cahdan ballan dhigtay? Miyuu ballan dhigtay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kallaa, war ha ka haro. Kallaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, ha ka jooga arrinkaa, arrinkaa yuusan dib ugu laabanin, iska daaya. Sanaktu, waan qoraynaa, maa yaquulu, waxuu odhanaya, wanamuddu, waan u siyaadinaynaa, lahu asaga ama waan u taagaynaa, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan, taagid iyo ziyaado. Wanarihuhu, waanu dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxa uu dhahayna waan dhaxlaynaa. Waya'tiina, wuu noo imaanayaa, fardan, asagoo keligii ah. Waatakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, aalihatan, ilaahyaalo, liyakuunuu, say ugu ahaadaan, lahum ayaga cizan, Kuwa wax kaalmeeyo wax tara ama cizi ay ku yeeshaan. Kallaa, ha ka haraana arrintaana. Kallaa, ha ka joogaana buu yidhi Ilaahay. Sayakfuruuna, way kufrin doonaane, way ku kufrin doonaan inay cizi iyo wax u taraanay kaalmeeyaan iska daaye, bicibaadatihim, cibaadadooday ku kufrin doonaan. Wayakuunuuna, waxay u ahaanayaan calayhim korkooda diddan, kuwa iska soo horjeedo lid isku ah. Alam tara, miyaadan arag, anna anagu arsalnaa inaan dirnay ashayaatiina, shayaadiintii, cala alkaafiriina, gaalada dushooda aan ku dirnay, ta'uzuhum, xaal ay xoojinayaanay kicinayaan ama ay guubaabinayaan, azan, kicitaan iyo guubaabe iyo boorinba. Ee falaa tacjal, ha degdegin, calayhim korkooda. Inamaa nacuddu, waan u tirinaynaa, lahum ayaga caddan tiree. Yowma maalinna xus naxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta aan soo kulminayna, ila araxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa loo soo kulminaya, wafdan, ayagoo wafdi ah oo wufuud ah. Wa nasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana aan soo quminayno, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda loo quminayo, loo geynayo, loo wadayo, wirdan, ayagoo aroor ah ama ayagoo oomanoo haraadan. Laa yamlikuuna ashafaacata, shafaacana ma hanan karaan, ilaa man ittaqada, mid samaystay oo dhigtay maahane, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaankaa wuxuu samaystay, waladan, walad buu samaystay dhaheen. Laqad ji'tum, war waxaad la timideen, shay-an, shay, iddan, oo la inkiroo xun oo weyn. Takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay la sigeen kelimadaa darteed, yatafatarna, inay la go'go'aan, minhu xaggiisa, wa tanshaqu alardu, arladuna ay jeexjeexanto, wa takhiru aljibaalu, buuruhuna ay soo qubtaan, ay soo dhacaan, haddan, ama watakhiru aljibaalu, buuruhuna ay soo dumaan, haddan, dumitaan, an dacaw, wicitaan ay u yeereen darteed, liraxmaani, Allaha raxmaanka, waladan, walad inuu leeyahay. Wamaa yanbagii, uma habboona, liraxmaani, Allaha raxmaankee naxariista badan, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, walad. Waayo in kullu man dhammaantii ma ahaanin oo fi samaawaati, samaawaadka ku jiriya, waalardi, arladaba, ilaa uu ahaadayna aati araxmaani, Allaha raxmaanka kii u imaanaya waaye, cabdan, asagoo addoon ah. Laqad axsaahum, waanu koobnay buu dhahay Ilaahay. Wacaddahum, walaqad axsaahum, waa uu koobay Ilaahay makhluuqiisa iyo wax ay yihiin iyo dhammaan. Wacaddahum, wuu u tiriyey, caddan, tiro. Wa kulluhum, ku kastoo ayaga ka mid ahna, aatiihi, waa kii u imaanaya Ilaahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu soo laabanayaa, Rabbi buu u soo laabanayaa, fardan, ayagoo keligooda ama isagoo keligii ah. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiican samaystay, sayajcalu, waa uu yeelayaa, lahum kuwa alraxmaanu, Allaha raxmaankaa, wuddan, jacayl buu u yeelayaa ii galgacaltooyo. Fa inamaa yasarnaahu, waanu ku fududaynay qur'aanka, bilisaanika, carabkaagii luqadaada, litubashira bihi, inaad ugu bishaarayso sababteeda, almuttaqiina, dadka muttaqiinta Rabbi ka baqay, watundira bihi, oo watundira, aada ugu digto, bihi qur'aanka, qowman, qoom, luddan, oo qalloocsamay oo xaqa iyo daacada dhinac maray. Wakam ahlagnaa, meeqaanu halaagnay, qablahum, kuwaan hortooda, min qarnin, qarnuun iyo qarniyaalo ehelkoodii ah. Hal tuxisu, ma ka aragtaa oo ma aragtay, minhum, kuwaa la halaagay xaggooda, min axadin, shaksi ma ka aragtay? Aw tasmacu, ama ma maqashay, lahum ayaga rigzan, shanqar xataa ma ka maqashay? Waa maya. Suuratu Taha. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.